الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Dardaaranadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saddex saddexda ahaa, halka xadiidna uu ku tilmaamay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay qeybtii darajaadka, waxaan soo gaarnay qeybtii kafaaraadka iyo darajaadka. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex waa kafaaraad oo dunuubtaa lagu dhaafaa, waxbay tiraan, waxbaa lagu dhaafaa. Saddexna waa darajaad iyo cizo iyo qiimo iyo darajo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku siiya. Saddexda kafaaraadka ah waxaa ka mid ah intidaaru asalaati bacda asalaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii tukado, meeshii uu ku tukadana iska fadhiyo, wardigiisa iyo tasbiixdiisa iyo xisibkiisa iyo juskiisa iska akhristo ilaa salaada kale laga gaarahayo, arrintaa waxay tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kafaaro waay. Waxaa laga wadaa qofka salaad buu sugahayaa, cibaadaduu ka baxay, cibaadadii kaluu sugayaa, wuxuu u diyaarsan yahay, mashquul uu ku yahay, mar walba daqiiqad daqiiqad uu u fiirinayaa, cibaado kale iyo wardi kale iyo akhris kalena wuu wataa ama yuusanba wadaninbe, wuxuu diyaar u yahay salaada kale inuu jamaacada ku tukado, salaada kale waa waajibka inuu guto ayuu diyaar u yahay, masjidka jamaacadana uu kula tukado. Arrintaa marka waxay keenaysaa dembi dhaaf iyo makfiray leedahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi, qofkii meeshuu ku tukaday fadhiyo, malaa'igtaa u dembi dhaaf dalbayso, malaa'igta oo macsuumiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna aan ku caasinin ayaa u duceynayso. Qiimahaasay leedahay dembi dhaafkaas iyo waxay leedahay qiimahaasay leedahay. Qodobka labaad oo nebiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kafaaraat inuu ka mid yahay waxaa ka mid ah isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, waktiga qabowga uu jiro, dhaxanta ay jirto, jirka uu nacahayo oo kahanahayo, in uu weysada dheereeyo, weysada inuu tamaam ka dhigo, dhammaystiro kayfiyadeedii saddex saddexa ahayd iyo xaddeedii sharciga ahayd ilaa sunankeedii inuu dhammaystiro. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha kafaaraadka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu ku dhaafo ayay ka mid tahay. Waqtigaas waa waqti dadka inta badan ay ka kahanayaan, inay ku culus inay weyse u kacaan, weysaystaan, qabowga jira dartii ka wahsanahayaan. Xilligaas camalka la sameeyo ajarkiisa waa ka wen yahay waqtiyada kale. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weyse qabidda inuu qofka ku dadaalo qiimo gooni ah ayay leedahay, waa sifo ka mid ah min sifaati almu'miniin. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof ma xifdiyo weyse qabid iyo wuduuga ilaa limu'min, qofka mu'minka ah unbay suurtagal ka tahay. Maxaa yeelay camal buu samaynayaa, camal kale haddana usii gudbahayaa, waxaa weeyaan wuxuu ku dadaalahayaa weyse qabiddu ku dadaalaya. In weysada qofka mar walba uu ilaaliyo, mar walbana uu tajdiidiyo, ama tiisa horeba uu ku tukado, uu ku cibaadaysto oo uu qabo, waxay ka mid tahay sifaadka dadka mu'miniinta ah. Saa darteed buu nabigu wuxuu leeyahay, ma xifdiyo weyse qabid ilaa mu'min, qofka mu'minka ah ayaa xifdiyo. Ayib, qodobka saddexaad oo kafaaraadka ah dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah Naqlu laqdaami ila aljamaacaat. Qofka markuu weysaysto, weysadiisa uu ku dadaalo, wanaajiyo, inuu aado jamaacaadka, masaajidda inuu tago, intaa uu sii socdo, isagoo u socdo waajibka Rabbi inuu soo guto subxaanahu wa tacaala, salaadaas inuu soo guto moogi dan kale uma socdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu dhaafo dunuubta lagu dhaafo. Waa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku tusaya, oo nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysadana uu wanaajiyo, kayfiyadii nabiga calayhi salatu iyo sifadii nabiga uu u weysaysan jiray uu u weysaysto. Nabigu suu u weysaysan jiray, xubin kasta saddex saddex buu dhaqi jiray. Sida sunnada akmalka ahna waa sidaas waay. Hal halna waad ka dhigi kartaa weysada xubnaha, laba labana waa ka dhigi kartaa. Intaba nabigay ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam. Si kastoo ay ahaataba, nabigu wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysadana uu wanaajiyo, huma ata almasjida, masjidkana uu tago, uu aado, isagoyna kicinaynin wax kale salaada mooye, aan doonaynin wax kale salaada mooye, ma qaado tilaabo ilaa rafacahu Allahu biha daraja, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tilaabo ma qaado ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala darajo ayuu u kor yeelaa. Wa xuta biha khati'atuh, wuxuuna ka dejiyaa tilaabadaas sababkeeda iyo socoshadaas uu u kacay masjidka uu aaday, wuxuu kaga dejinayaa dunuubtiisa o dhan buu kaga dejinayaa, xataa yadkhula almasjida, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa masaajidka uu ka galo. Qofka marka kulamaa uu badsado u socoshada masaajida, jamaacada uu tago, soo noqdo, haddana ku noqdo, intaasoo dhan waxaa loo qorahayaa kafaara iyo dembi dhaaf bay u tahay. Waa qodob marka aada muhiim u ah, qof kastoo muslim ahna inuu ku dadaalo ay tahay. Maxaa yeelay, marna waajibkii ku saarnaa baad gudanaysaa, dhinaca kalena dembi dhaaf ayaad ka helaysaa. Waa cibaado, waa wax Ilaahay subxana wa tacala ad ugu dhowaanayso, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala dunuubtaada iyo khaladaadkaadana uu ku dhaafayo. Waa mar kasta oo dariiqa uu dariiqa kale ka adag yahay, thawaabka waa ka badan yahay. Mathalan, waa ka dheer yahay, dheeraan buu uga adag yahay, ama waaba raf, waa waddo jajaban, midna waddo tos uu soo qaadaya oo markiiba daqiiqad uu kusoo gaarahayo. Qofkaas kale oo waddadii uu kusoo gaarayo masaajidka ay ka dhib badan tahay qofka kale waa ka ajir badan yahay. Kan asaga ha u dhowaado hadduu rabo, asagana ajirkii wuu helayaa, laakiin badnaasha laga hadlaya. Kaas fog ama waddadiisa ay adag tahay iyaa ka ajar badan, ka darajaad badan, ka kafaaraad badan. Saas darteed buu nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bashir buu leeyahy nabiga, bashir ilmashaa'iina fi dulam, u bishaaree kuwa u socoshada badan waktiga mugdiga ay tahay, masaajida u socoshada badan. Waxaad ugu bishaaraysaa binuuri taami, buu yihi nabiga alay slam, nuur iyo iftiin taam ah oo dhammaystiran ugu bishaaree. Waa mudan yihiin. Waxaasoo qiima iyo waxaasoo wanaaga ayay leedahay. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ugu bishaaree nuur dhammaystiran. Maxaa ka weynin badan? Maxaa ka qiimo badan? Ma wax la dayici karaa? Wax la dayici kara ma ahan ajirkaas oo kaleet. In qofka jamaacada uu ku dadaalo, khayrkaas uu ku dadaalo, wanaaggaas uu ku dadaalo, taasaan idin dardaarmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa kafaaraadkaas, waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo ee farada badan oo shareecada ay tilmaantay, oo kuwan hadda aan tilmaanay ay ka mid yihiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyo. Ilahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha noo fududeeyo. Xeelad iyo awood ma lihin ilaa inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo mooye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.